Mas-uuliyiintan oo hogaaminayay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex Jaamac Weli Maxamed ayaa ujeedada kormeerkooda ku qotomay sidii loo baacsan lahaa dadka ku foogan xaalufinta deegaanka iyo dhuxulaysiga. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanku ay kormeer ku soo mareen tuulooyin ka tirsan degmada Daarasalaam. Jaamac Weli Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex oo kormeerkan hogaaminayey, ayaa ka warramay ujeedada kormeerkan ay ku tegeen degmada Daarasalaam.
Halkani waxa weeyaan degmada Daarasalaam, gaar ahaan tuulooyinka dhama. Tuulooyinka noo qorsheysanaa ka tirsan Daarasalaam waxa weeyaan Balliga Cas, Ilimaha, Gaboobe iyo Balliga Cad. Intaba waanu ka fulinaynaa, waayo waa inta keliya ee imanka dee geedka kusii hadhay ee imanka nool. Sidaa aawadeed sanadkan 2016ka waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin aad iyo aad u kulul, laguna xanuujin doono, qofna aanaanu naxariisan doonin. Ciddii aanu qabanana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama xeerka cusbaa laftiisii imanka la ansixiyey.
Xasan Yuusuf Faarax oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa sheegay intii ay marayeen deegaanada degmada Daarasalaam in ay ku arkeen dhuxulayaal dhinaca kalena ugaarsanaya ugaadhii deegaanka.
Waxyaabaha noogula yaabka badan ee aan halkan kula kulannay waxa weeyaan, hore ulmaana kulmi jirin dhuxulayaal ugaadhiina gamka siiyo, iyaguna ugaarsanaya qolooyin kale oo iyagu ka ganacsadaan eryan jirnay. Maanta waxaanu la yaabanay garanuug halkan taallaan ugu nimid oo ardaagoodii taalla. Waxa macnaheedu ay tahay nimankaas waa niman ka awood badan, waxa weeyaan afar askari ama dowlad eryata, waayo waxa weeyaan nimanka maraya inay ugaadhi qabsadaan waa mashaakil soo kordhay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Daarasalaam, heer tuulaha deegaanka Balliga Cas iyo qaar ka mida dadweynaha deegaankaasi. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen howlgalkan ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay ka wado degmada Daarasalaam. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Daarasalaam, waxaana uu sheegay in ka degme ahaan ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkan ay wado wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee lagu baacsanayo dhuxulayaasha.
Farintaani faraynaana saaka tahay war in dhirta la nabadgeliyo. Xaaluf badan baa dhirta lagu hayaa, dhirtii waxay ku dhowdahay inay dabar godo. Farintaani faraynaana saaka tahay war in dhirta la nabadgeliyo. Xaaluf badan baa dhirta lagu hayaa, dhirtii waxay ku dhowdahay inay dabar godo. Wixii aanu shalay iyo daraad aragnay wax loo dulqaadan karayo oo qof damiirlii uu dulqaadan karayo maaha. Waxaa idinka digayaa haddaad reer Bocoleytihiin, intiinana maqlaysa iyo inta idiin ima doonta iyo inta waababka nulisteena qaadka aad ka iibisaan eed dhuxusha ka iibsadaan, inaad uga digtaan inaannu maalmahan howlgalkaasi uu joogto noqon doono, waanaan dib uga noqonayn ilaa intaannu helayno ciddii dembigaa gashay.